Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa SYL. Wararkeena caawana waxaa ugu waaweyn: magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa qarka u saaran inay gacanta ku dhigaan ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona lasoo warinayo wararkii ugu dambeeyana ay tilmaamayaan in duleedka magaalada ay hadda gaareen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisa iyo ciidanka Itoobiya oo isku dhinaca ayaa dhufaysadii ugu waaweynaa duleedka magaalada iyo sidoo kale gudaha magaaladaba ka qotay, waxaana lasoo warinayaa xaalad kacsanaana inay ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xasriga dowladdu ku samaysay magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan gudaha magaalada, ciidanka Itoobiya oo si weyn u garab istaagaya Laftagareen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo koobaynaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka noqon doona beesha caalamka iyo dowladaha waaweyn ee reer galbeedka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh uga digay tallaabo kasta oo colaad looga hurin karo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyagoo si adag ugu sheegay madaxweynaha inuu ka istaago waxyaabaha uu ku howlan yahay daabulaadda ciidamada iyo adeegsiga ciidanka xoogga dalka ee arrimaha siyaasadda dalka. Haddaba dowladahani warqado kala duwan oo kasoo baxay hanjabaada loo diray madaxweyne Xasan Sheekh iyo suurtagalnimada in cunaqabateyn lagu soo rogo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo si toosa saameyn ugu leh arrimaha la xiriira galka Koonfur Galbeed ama weerarka halkaasi ka socda oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay duulaanka ku qaatay Cabdicasiis Laftagareen ayaynu sidoo kale wararkeena kusoo qaadan doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saara oo sii share gareeya, qayb ka noqda saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Sidee baad u aragtaan xaalku, sahalkeebuu ku dambayn karaa, natiijadu iyo guushiisa ayay raacaysa ayaad is leedahay? Dagaalku waa bilow, wax walbana waa ka tegeen dhanka iyo nabadda, waxayna u durgeen aagga colaadda iyo sidoo kale in laysku jilba murxo, waxaana qof walba uu ku cilbaxayaa gacantiisa iyo hubka nuuca uu asigu haysto ama uu gacanta ku haysto. Haddaba soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya ciidankii ugu badnaa oo lasoo warinayo inay gaareen duleedka magaalada Baydhabo, kuwaas oo ka amar qaata kuwa dowladda dhex amarka ama dowladda dhexe ee Soomaaliya mas-uuliyiinta ugu sarreeya. Ciidankan muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa lagu daabulayay deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara Buurhakaba iyo deegaanada ay ka mid tahay marka la eego Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Intaas markay taagan tahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maanta ayay dhaqaajisay guutooyin ciidamaha, kuwaas oo wata taangiyo dagaal, gaadiidka gaashaaman iyo hub aan horay loogu arag, xitaana aan lagula dagaalamin argagixisada. Tani oo dhanka dowladda federaalka usoo jiiday dhaliil iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dabcan marka la eego tirabeela. Si kastaba ha ahaatee, ciidankii maanta dhaqaaqay waxay hadda kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo. Ujeeddadu waxa weeyaan ciidankan ka go-an in afarta jiha laga gala magaalada Baydhabo. Ciidanka la geeyey deegaanada Koonfur Galbeed 10,000 oo askari ayay kor u dhaafayaan ilaa iyo iminka, sida dowladda dhexe iyo xogo kala duwan oo saraakiil ka helnay ay dabcan tilmaamayaan. Haddii magaalada Baydhabo ay weeraraan, waxay halkaasi kala kulmi doonaan iska caabin adag oo ay halkaasi dabcan u yaala ciidanka Itoobiya iyo ciidanka Lafta Gareen oo isku dhinaca. Mana fududa ayaa la leeyahay in si fudud lagu galo ama lagu jabsado gudaha magaalada Baydhabo. Xaaladuna faraha ayay ka bixi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu wajihi karaa jab iyo sidoo kale in afka ciidda loogu soo daro deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin waxaynu eegi doonaa halka ay arrintu ku dambeyso iyo sida uu xaalku noqdee. Ugu dambeyntii aynu eegno beesha caalamka iyo sidoo kale ragga waaweyn ee reer galbeedka ugu waaweyn ayaa dabcan si toosa uga soo horjeestay qorshayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha waxaa looga digay albaab kasta oo jaxiimo ah ama dagaal ah oo soo furmi kara inuu ka waantoobo, Cabdicasiis Laftagareenna uu miiska wadahadalka la tago si arrintu ay u noqoto mid si hoose loo xaliyo. Laftagareen asigu doorasho ayuu aaday, waxa uuna muddo toddobaadkan gudihiisa rabaa inuu isku doorto ama isku caano shubo magaalada Baydhabo. Tani oo ka dhignaan doonta in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dharbaaxa kulul kala kulmayso Cabdicasiis Laftagareen haddii uu si nabada isugu doorto magaalada Baydhabo. Laakiin dowladdu hadda waxay qorsheynaysaa inta aanba la gaarin doorashada in cagta la mariyo Laftagareen iyo sidoo kale kooxdiisa. Dowladahan marka wararka soo saaray waxaa qayb ka ah dowladda Ingiriiska, dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay iyo dhammaan xubnaha beesha caalamka. Madaxtooyadana waxaa lagu wargeliyey in mas-uuliyadda Ay qaadi doonaan iyo cawaaqib xumada ka dhasha dagaal iyo xaalad bini'aadanimo ama bini'aadatinimo ee oo ka dhalata dagaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku qaaday deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa suurtagal ayaa la leeyahay dadka faallaynaya arrimahan ay leeyihiin beesha caalamka inay cunaqabatayn kusoo rogto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubno ka tirsan xubnaha golaha wasiirada oo uu ka mid yahay wasiir madaxaana furan, wasiir Eelay, guddoomiye Aadan Madoobe iyo cid kasta oo saameyn ku leh markii la eego dagaalka socda haddana ka qarxay Koonfur Galbeed. Wararku waa isu soo tarayaan. Baydhabo go'doon ayay tahay, beesha caalamka digniinteedu waa sii kordhaysaa. Lafta Gareenna waxa uu kala xirtay difaaciisa iyo dhufays ayuu galay, waxa uuna leeyahay wax kasta in madax inta madaxaygu banaanka yaallo waa dagaalamayaa, mana aqbalayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaan isku dhiibo. Sidaasi oo cad ayay xaaladdu taagan tahay. Waa marxalad kama dambaysa, dagaalka ayaana la isu ballansaday, qorayga keebkiisa ayuuna qof walbaa ku dhegan yahay, asigoo dabcan u diyaar garoobaya in uu soo afjaro midka kale ee kasoo horjeeda. Haddaba wixii warara soo kordha wararkeena dabo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareeya, markana ila daawo.
Xasan Sheekh ma sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas Holland Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh ka sugi jahaata waa ka sugi maayo. Macnaha la siinka duuli gorada kortaan maylaha siinka duulay ini deegaanadan Koonfur Galbeed ama maamulkan Koonfur Galbeed la dumiyo taye e ta dhii korto ma e ta la aqbalaaw ma e tufarlan aqbalay ma e weli welishee la diidi jiray. Hal shayna ogaada, lankaasi ka duulay Xasan Sheekh Maxamuud alle ere macnaha usan duulaw goradaana dalkun dowladnimo ku jarta, dowladnimadii 4 sano landooraday yaa mayax ka dhamaysaday boob iyo dhac iyo barakicin dadweyne. Usoo geeka 48 maalmood a dhimanta waqtishay gebagabe ey yaa may go'aansaday ini systemkii dowladnimada Koonfur Galbeed ku jari usu dudumi maan dumiyo hay. Marka Xasan Sheekh sidiis ba ini taaramkii lamaad madaxweyne landoorada waayo waddankan taaramkii hore maylka goroday oo reer Koonfur Galbeed ka xasuusadaayana reer Koonfur Galbeed oo dhan kulman odayaal leh, dheergarad leh, aqoon-yahan leh. 2014 2014 la roog maamul dhisadaayaan, maamul lix gobol ku kooban diyaarga inay dhisadaan isla jaraan yaa ka duuli. Macnaha usaan ka duulin may haytay ini reer Koonfur Galbeed maamulkaasan ka dhisagna sida gobolku gooyo, sida gobolna dhiso. Dadkii waagaas sadiida gobol hal dhiso ka andacoodaay dacwadda ama walaayo ka doodaagna in ka horreeyey warnamiyow sadiidu baa nooshal fakadoo haye Shabeellaha Hoose inay haysida sadiidu isla qaadanoy ay kaasi Shabeellaha Hoose waagaas Xasan Sheekh ka haysay, Xasan Sheekh yaa ka haysay Shabeellaha Hoose gooyo, Banaadir Stateka daro yaa xilligii hore taalamkiisii hore faday diyaarahaasi suur galo wayti sadiida gobol sidayaala ka dhisi. Geedka oo teeramkii lamaad la roogo 2026 la maraawo teeramkii shay gebagebe iyo 48 maalmood dhimad iyo haddana mar lamaad may diyaarangayaa. Macnaha Koonfur Galbeed ka duulin taa ini Koonfur Galbeed dumiyo, ku dambeyn stateka Shabeellaha Hoose la raw ka daro meelo la raw Banaadir State. Xaqiiqo wallahayo waay. Xasan Sheekh dowka markii uusan dhisaay maamul goboleedka la raw Waqooyi Bari Laascaanoodna ka dhisaay yaa niman reer aawshiye la hadal warnimo yahow reebii daarad awalba lami lahaay Koonfur Galbeed Digil marfula hal isteedaa lahay daaroodaa hadda kasida hadda dhisti una reer aawka ana lami haysnay may hal eele ukolow leeg arisigo lama qobtaan musiin sabaa kasida hatiin ka dare hadda walaa isku shaqeeyo hay dhismihii maamulka sida reer aawshay ama reerku isku dharday dhisafadi iyo hor see ka dhisaa kasaddaxaad Banaadir meel iska daray Shabeellaha Hoose saaleel iska dare Koonfur Galbeed horta la dumiyo shaqadiisu sabdahaayo ku shaqeeyo hay Xasan Sheekh intii Koonfur Galbeed dumiyo, Shabeellaha Hoose la gooyo, Shabeellahaas gobolka Banaadir iska daro, Banaadir State maamul raw ku dhiso, reer aawshayna dhiso, dadka kuwiina isku leey haawo. Tan kala nimanka la jaro reer Koonfur Galbeed sheegadaaw oo hadda baalboodo hay afar iyo shan wali iyinba siyaasiyiin sheegadaaw uni walna nooweelee leh. Xasan Sheekh ma sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuwanka duulaas Olan Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh isugu jahaata waa ka sugan maayo. Xasan Sheekh geeka madaxweyne ma ah, waqti shay dhammaaday, Soomaali shaldiri, dastuur heli, dastuurkii Soomaaliya heliiska hayti bedeli, dowladnimadii iska koobi. Mayla ka xasuusada Xasan Sheekh 40 sano is wadanka roogi? Xasan Sheekh mayla ka xasuusada 40 sano is wadanka roogi? Cagaf waldumiyaas iyo awlaad iyo bilaan booraas wal kale is wadanka ka kordhii male. 40 sano dhamaatay, gebigebi waqtigii ku dhamaado markii arageen may go'an. Xasan Sheekh may sheegaane Koonfur Galbeed taladii Koonfur Galbeed ayaa waagii Salbalaar dhulkuanka duulaas olan Jaraal Caydil raaxa markuu ka duulay. Xaaladda hadda Xasan Sheekh isugu jahaata waa ka sugan maayo.